Hadlaynaa.
Karaanay ku dhahday ahayd ay ku weydiiso.
Okay.
Qoraalka lifeka waa la iskaga xiraa.
Waa qalad waay.
Daatan shutsaha may baran istaahile. Daatan shutsaha qoraalka inoo ilaaliya.
Maya xabiibti walaashay.
Hee macaan.
Qoraalka waa la iskaga xiri karaa, moogtahay?
Haa, haddii magacaaga iyo dareyskaaga waa run.
Nambarada iyo qoraalada iyo lama ogola waxaas.
Sax sax, xabiibti.
Inaa lifta iga xirta rabtaa habar xanuunsan.
Waaba nacayba ani naftirkeyga. Marka hal midaa jirto, faaraxyaasha Soomaaliga waa xasid. Gabadhaha hadda badanaa laga qaatay ilmaha oo Jarmalka ku nool waxaa dacweeyey nimanka dhaleen, ma fahante? Hooyada iyo aabbaha hadday isgarab siiyaan wax laga qaadi kara ma lahan, laakiin haddii mar ay xasid isku noqdaan ilmahaas dhexday ka baxayaan.
Way u badan yihiin.
Haa. Marka waa ogaa gabadha xataa habeenkii soo weeraraya.
Hooyooyinka tala yar istaahile halkan ma siinaa?
Yaa Yaasmine.
Tala ma siinaa hooyooyinka?
Sixir waaye soo qorooya. Sixir waaye soo qorooyaan no.
Acuudu billahi shaytaan rajiim.
Wixii qoraal.
Qabta maaha, isla markii waa tuuray.
Haa wallaahi waa qabatay waa faham.
Waa ku boobsiiyey.
Ku soco Quraysh, ku soco.
Bismillah.
Ani waxaan dhihi lahaa
Waxay fiiri, waxay ugu daata moogtaa markaa sii jeestay.
Haa.
Maxaa waaye qoraalka aan afka iskala soo jara allooyoy.
Sumaya waa maasantaa walaa, way badbaadisay dhaafta.
Maya, dhib mala'ane. Marka hal midaa jirto, haa, hal midaa jirto, nimanka xasid waaye. Hadda gabdhaha nimanka ay isku dhaceen badanaa le ilmaha laga qaataa. Hadda gabadhan wadaadkeeda isku dhaceen, ilmihii hore wadankii geysa dartoodaan looga qaata, saa ani hadda u malaynayo. Gabadhan yeena la baxsanin camal aa looga qaata, ma fahanteen?
Jarmalka
Qof baa soo caayaya muxuu
Sumaya Jarmalka.
Fiiri. Ilmihii hore maxay u toosay?
Istaahiley, dhibta taala ma taqaanaa? Sumay u kaad istaahil, waxbaanu sheegay istaahiley. Dhibta Soomaalida haysata, iyagoon sharciga weyn qaadan bay carruurta dalkii geeyaan, lama ogola.
Sax.
Sharciga weyn markaad qaadato ilmahaaga waxaad ka ridi kartaa Muqdisho, Hargeysa, meeshaa rabtaad geyn kartaa.
Aala degi kartaa, sax.
Aad kaga iman kartaa, laakiin sharciga yar markaad haysato ilmaha waa lagula leeyahay, ma fahantay? Meel kasta ma kaga iman kartid. Marka waxaa fiican gabdhaha Soomaaliyeed inay ilmahooda ay sugaan oo ay u dadaalaan siday, magaranaysaa, u korin lahaayeen oy sharciga u qaadan lahaayeen oy gaalada uga ilaashan lahaayeen. Ma fiicna inay maanta dhan intay life ku jirto ama wax kala samayso ilmihii laga qaato. Waxaa fiican already ilmihii way dhashay, adduunkay keentay, waa inay waqti geliso, ma fahantay?
Haa.
Oo casharadii kala shaqayso oo meelihii geyso oo ilmaha cuntadiisii ka taliso, dharkiisii ka taliso, noloshiisii ka taliso, saas baa fiican.
Walaalay, horta sidaadaba qofka hadduu qorbo ilmo ku dhalo inuu is aruuriyo waayo, sharcigaana u hogaansamo. Afrika meesha ma aha, Soomaaliya ma aha. Cunugaaga hadaa dishidii haddaa iskool u dirsatidba qof shaqa kugula aysan jirin. Meesha sida Afrika in loo dhaqmo maaha. Wadamo qorbaa la yimid horumara oo sharci leh, sharcigooda inaad ku dhaqantid waayo, inaad is aruurisid oo dhexda xiratid waayo haddaa keli.
Dheh, waa inaa ilmaha la saaxiibtiin, waa inaa
Ilmaha la saaxiibtid oo waxa waa Mataqaanaa ilmahaaga oo dad ilmahaaga jeceyl tustid oo waxa waa mataqaan ada wax ka hagran oo dee iskoolka lagu wax lagu soo sameeyey iyo dee ay waxba kaa qarin ooba hooyo laga cabsanayo aadan ahayn.
la sheekaysta.
Aa, lacagahoodana ayuutadii ku galeen ilmaha lacagahooda ugu labisa.
Xitaa allooyo, wallaahi bila ilmo keygaha ayuuta iska dhaafay Afrika xataa.
90 ayuuta intee galaan ay guryo ka dhisanayaan Soomaaliya, caruurtana waa ka baahan yihiin.
Dulmigaas ka waran.
Haa, waxaas
Waxaasee u baahan.
War hadda aniga noloshaydii aanba saa arko bisin ilmahayga nolol farxad le maan wax kalmaba sii leeyahay. Ilaah baa ku dhaarshay, ma Afrika xataa wax u diri lahaa ilmahayga oo ila nool. Waa inaa ilmahaaga farxad siisaa, waa inaa la saaxiibtaa, ma waa wax walbo waa inaa ilmahaaga ka hormarisaa.
Maya. Afrika Afrika dee dad baa looga soo tegay waalid wax baa loo diri karaa, dhib male, laakiin waa horta ilmahaaga inaa qancisid.
Maya. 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 Hal midaa jirta abaa dad guryo ka gadaayaa jiro. Fiiri, wadan islaameedaa qaxooti ku tahay, guri wadankiyaa dhisay.
Guriga xagee ka keenta lacagtaa ku gadanaysa?
Ilmahaaga way
Ilmaha eerka gaajada lagu dilaya.
Haa, ilmihi baahi ku dilay.
Haa, Guri kusoo gadahaya ka waran, ilmihiina gaajo ku dhinteen. Cunugii iskuulka markuu joogo labis qurux ma wato, kaba qurux badan ma wato, saas ma fiicna dee ilmihiina.
Kala sanad oo fiiri, samarka wuxuu leeyahay kabo u gaare, winterka sidoo kale kabo u gaare, jaakad u gaare. Maya, waxaas dhan ma jiraan.
Ilmo dhalaayo maaragtay, ilmo badan ma dhalaayo, labadoo cunug, hal cunug, allahe allah.
Hadda Israa'iil waa ka Israa'iil fina cabsi cabsiya u shideen.
Maya, walaa Ilmo badan hadaa dhis, xataa ilmaha hadaa dhis, lacagtana kuu badaysa ma ogi cunug kasta.
Istaahil, laba laan bes maa, laba bes baa rabtaa inaa noo dhisho.
Cunug kasta lacagtiisa wataa, lacagtiisa ugu
Walaalay, haa baa ilmaha iska qaata, tabar uma haayo.
Ani istaahile midh quraan korsadaa. Istaahil, may maqli?
Ee.
Midh quraan korsadaa anigu oo 11 saniyo bar jira. Ilmaha badan ma fiicna, midh qura ku dadaala.
Sax waay.
Mir qora walaale, halka xaba kooriyo cub waaye, maanta dhan darafta kugu dheganaanayo.
Waxba kuguma dhegaayo walaalo, meel fiican buu tegayaa.
Maya dee, ilmo ula ciyaaruu rabaa walaalihiisa maanta dhan. Adigu waxa waa mataqaanaa.
Markaa doonto adiga ciyaal noqo, markaa doonto adi la ciyaar.
Walaa hal iyo labo isku midna waa wadamahan. Ogaada.
Hal su'aal manay weydiiyaa?
Haddaan garanayna, haa.
Naagaha inta badan live-ka soo galo oo wareegka badanna, maxaa ilmaha looga qaataa inta badan? Kuwa live-ka aana inta badan soo gelin oo miidiyaha aana ku badnaan, ilma lagama qaato muunidu?
Ilmihii bay ilaawaan.
Haa.
Ilmahay ilaawaan oo waqtigay geliyaan, nolosha kale waqtiga geliyaan, laakiin Ilaahay ha usoo ururiyo.
Marmar nafsadaada hilmaame mawgidoo live-ka hataa ku jirtid inaa wax iskudaa hilmaame, saa maanta dhan u daldalmaysid.
Fiiri, fiiri, istaahilay, istaahilay. Hadda ka hor Facebook live-ka waagi uu jiri jiray Facebook live, islaan intay soo gashay, islaan kale isaysteen, makarafoon soo rakibatay, sameecado soo rakibatay. Maxaa la dhihi jiray, naagta iyadoo meesha ka caynayso ilmihii kale, waxaa la yiri iskoolkii u dirtay mid yaroo 2 sano jiraa meesha u joogay aa la yiri, oo iska uu iska hargeysnaamaya ma aqaado, way reebatay subaxdaas, ma fahante? Cunuga intuu musqusha galo gurigiisu u mirmiraafaya, iyadana 90-ka ay ku socotaa naagta ee caynaysaa, ma fahante? Oo u jawaabaysaa video dheer ee duubay 2 saac camal. Cunuga musqushii intuu iska galay, istaahilay, uu baafka buuxsadaa la yiri, musqusha yaabo ku dadabaala asoo isdhahaayo meesha muu ku siibta ma aqaane. Cunuga cabaar kadib ay tagta markay meesha dami rabto oo dee warkeeda ay dhamaysato, la stress ahay naagay caynuusahay. Hadhow meesha hadday timid, cunugii wuxuu la yiri meeshiiuba sabeynoyaaba, waaba saaka lasayuba dhintaba, ma garat?
Bismillah.
Wallaahi bilaahi, mid xataa daaqaduu ka booday, gabar kale xataa hadda ka hor dariishaduu iska tuuray, fiir asoo maagaayo hoos. Marka naagahan leefafka galaayo oo ciyaalkooda dayacaayo, Ilaaha u maqan. Ubadkiina korsada, naxdin naxdin looma baahna. Meeshaan 9 biloodaa uur ku waday, lugaha ku barareen aad, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, rafaad 9 bilood maa dhow rafaadaa ku dhashay, umushii rafaad kala waaye, hooyanimada iska hersamaa. Ilaaha darajadaas ku gaarsiiyey, inaad dayacdid ubadkaagi oo ma naaga caydeed maxaa kaa galay? Muudaaba laga galaa, waxaa la isku leefra maba niin abaay, ama iska qayle ama ha iska qayl, adeeg kuu taala, ma garat? Noocaa oo kale lamaba sheekaystaa la dhahaa, ma fahmino? Marka dantaada inaa aqoontid wax kaaga fiican ma leh. Gaaladan bilaash dadka kuma dulmiso, wixii lagugu arka unbaa lagugu qabsanaa.
Sax waaye. Walaahi.